Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasime waaxeedada wasaaradda, isuduwayaasha gobollada, dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda, bahda warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybqayaasha kale, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii maanta aanu si rasmi ah u daahfuri doonaa, wasiirku daahfuri doonaa mashruuca daaweynta iyo nafaqaynta iyo weliba wacyigelinta xoolaha oo runtii wasaaraddu muddo ka soo shaqaynaysay, iyadoo kaashanaysa hay'adaheeda kala duwan ee wada shaqaynta la leh, haddii ay noqonayso Baanka Adduunka oo ka taageera mashaariic badan wasaaradda, iyo haddii ay noqonayso hay'adaha kale wada shaqaynta leeyihin, gaar ahaan hay'adda FAO oo runtii wasaaradaha hay'adaha wasaaraddan dhisay qeyb weyn ka ah. Maanta runtii daaweynta iyo nafaqaynta iyo wacyigelinta aynu daahfuraynaa waxay runtii u tahay wasaaradda mid ka mid a shaqooyinka ugu waaweyn ee kuwaataradan qorshaysnaa. Runtii innagoo duruufaha og oo kaashanayna taageerayaasheedaa nala shaqeeya iyo miisaaniyadda qaranka, waxaanu maanta doonaynaa kuwaatarka inaanu gaadhno xoolo aan ka yarayn ka badan 500 500 ama half a million oo ay ka faaidaysanayaan in ka badan 8,000 oo household, dhammaanna ku daadsan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka oo ay ku wada jiraan. Howlgalkaasoo runtii ay fulin doonaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka. Markaa runtii halkan waxaan kala dardaarmaya dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha ee fulin doonta hawshan, in runtii shaqadooda siday u wadan jireen si ka ballaadhan ay u galaan, maadaama xilligani xilli kala guura oo abaara laga soo baxaya ay yihiin, in runtii ay xil gaara iska saaraan, nafurkii iyo shaqadii wanaagsaneed ay samayn jireenna inay sii wadaan. Qodobka labaadna runtii waxaan iyagana ku wacyigelinayaa dadka xoola dhaqatada ee gobolladii degmooyinka dalka ku sugan inay iyaguna dhakhaatiirta soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, ka faa'iidaystaan talooyinka caafimaad ee ay siinayaan dhakhaatiirtu, wixii ay arkaan. Iyo xoola dhaqatadu waa inay dhakhaatiirta iyo wasaaradda, hadday dhakhaatiirta gaari waana call centerka wasaaradda ay leedahay ee lagala soo xidhiidho, inay runtii iyadana kala soo xidhiidhaan. Guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda degmooyinka iyagana runtii waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan howlgalka wasaaradda oo wixii caqabadee yimaadana ay la xaliyaan. Runtii iyagana waanu ka codsanaynaa. Si guud baa loo dabageli doonaa runtii shaqadan inay sidii loogu talagalay u socoto, iyadoo ay jiri doonaan kooxo badan oo kormeera iyo xarunta dhexe wasaaradda oo iyaguna runtii qayb weyn ka qaadan doona. Waxaa iyaduna Ilaahay mahadiya wasaaraddu inay leedahay awoodda ah inay la socoto si online ah dhammaan shaqooyinka ay gobolladu ka qabanayaan dhakhaatiirtu, gaar ahaan meelihii internet access lahoo dhan si toos ah ayay wasaaraddu ula socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo isticmaalaysa nidaamka cilmi baadhisaha ee wasaaradaha adduunku isticmaalay casriga oo ay ka mid tahay Kobo Toolkit iyo tools badan oo kale oo kala duwan oo wasaaraddu runtii ay leedahay, dataduna halkaa serverka ay ku soo dhici doonto. Marka dhakhaatiirta iyo ragga howlgalka ka shaqeynaya o dhan runtii inay ku baraarugsan yihiin, iyagana waxaa laga codsanaya xogtan inay si wacan u soo geliyaan, wixii ay arkaanna runtii inay halkaa kusoo diraan. Aad iyo aad baa umahadsan.